Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid ah qarax uu ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad rayd ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda haweenka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda loogu baroordiiqiyey wariyaashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay isla magaalada tan Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib socdaallo ay kaga yimaadeen dalka dibadiisa. Munaasabad looga hadlayay ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu soo bandhigayay adeeg cusub oo loo sameeyey haweenkaasi oo Muqdisho ka dhacday. Intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawo doontaan, hase yeeshee qadar adeega bulshada ah. Qarax uu ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen dad rayda, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan.
Qaraxa ayaa ka dhacay meel ku dhow guriga shaqaalaha wadada dheer ee Maka Almukarama. Inta la og yahay waxaa ku dhimatay saddex ruux, halka ay ku dhaawacmeen toddoba ruux oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Wehliye Cirfo. Dhaawaca guddoomiyaha ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen gaari uu la socday guddoomiyaha oo marayay waddadaasi. Dhaawaca guddoomiyaha ayaa lagu waramayaa inuu yahay mid fudud. Dableydii rasaasta ku furtay guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa goobta ka baxsaday. Dadka ku dhaawacmay qaraxa iyo kuwa ku dhintay ayaa marayay waddada Maka Almukarama, iyadoo gaariga qarxay oo horay goobta u yiilay. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable ugu soo waramo magaaladaasi, Aadan Xuseen Cismaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya shirkii ka socday ee wadatashiga uu uga qaybgalayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Kadib markii diyaaradii siday madaxweynaha ay soo cagadhigatay garoonka, ayuu madaxweynaha halkaasi kula hadlay qolada wardoonka, waxa uuna ka warbixiyey shirkii wadatashiga aayaha Soomaaliya ee ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo weliba waxaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu soo qabsamay shirkaasi.
Kulley muddo badan ka maqnayna, tumay dhowr maalmood ayna ka maqnaynay shirkii oo wadatashiga oo ka socday magaalada Muqdisho. Runtii shirkiyada lan wada hadlay oo faylan waxa ku bahay in Soomaaliya hore socoto oo dhibaatada ku baxo, dowladnimadana la xoojiyo. Soomaaliya muddo badan ayaa dhibaato ka jirtay iyo wareer. Dhibaatooyinkaasina waliba waa isbedelo badan horaan dhiyan, isbedel kalena dhiyon walfadaha dhankuumituili un waliba aaminsan hadduu reer Koonfur Galbeed tahay mise kamid ilahay reer Koonfur Galbeedna una dad nabad jeelaana, dad isla noolashada jeelaana, dad israryowka iyo fadaanayana antaasasay ka matalaya. Taasayna meela ka sheegay in una ena dad wada noolaasha iyo walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya jeelinunana aan ogolaadana, laakiin cadaalad darro oo qeexan inaan ogolaadana idan sheegnay. Habkun la eraw 4.5 ama la eraw qabiilka iska dheelitiran, lakuyaaba dad badan oo qabiil kasta dhegtisaya walbadan shartirsadeen, Soomaalida walbadan shartirsadaas, laakiin weliba jid oo laha mari haaba dheeraday wareegad haadoy haddii fadow sidii fadow haadoy, laakiin leen aragiyo un haddii reer Koonfur Galbeed tisin iyo wakiilatan ina jidku sugaa meelnimada dad jeeyi doono meel ka dhammaadowna la gordo ini qof i codii usa ka dhammaado aakhiritaanka meel us hama mara. Laakiin hadda dada weli weydoohana jidkale oo meel ka dhammaado leen gordaana oo waqtiga degdeg ama kayaan lahaa salaadana waqtisheeda tukude.
Walibaasi kumathelnay aniguna wafdigii madaxweynadeeda talani inay habkan oo iska dheelitiran maanta ee lexta walla ka dhisa waqtiga ha dareero haddii Ilaahay diido.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Wasaaradda haweenka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, waxaana shirkaasi ka qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa daha furtay shir looga hadlayay xuquuqda caruurta, kaa oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada, wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaale ka socday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Sahre Maxamed Cali Samatar, ayaa sheegtay in sharcigani xuquuqda caruurta uu muhiim u yahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ku salaysan yahay xiriir shir weyne caalami ah amaba conventionada caalamiga ah mid ka mid ah oo Soomaalidu ay seexdeen. Waa mid aada muhiim ugu ahaa mustaqbalka carruurta. Aalaaba wadamada dagaalada kasoo kaca ama civil war ka dhaca, dadka dhaawacyada badan ay gaaraan waxaa ka mid ah carruurta iyo haweenka, dadka nugul. Wasaaradana maadaama ay tahay wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka, yani xuquuq insaan dhammaan waa umbrella weyn oo dad badan ay hoos imaanayaan, ummadiyo idil ay wada hoos imaanayaan, carruurta ayaa uga horeysa. Annaga waxaan maanta halkaan isugu imaanay sidee sharcigaas caalamiga ah ee Soomaalidu ay seexday looga dhaqangelin lahaa waddankeena. Ma aha sharci aanan garanaynin, sababtoo ah daryeelka carruurta waa wax waajibna saaran qof walboo Soomaali ah saaran, waalid walboo Soomaali ah saaran, special siiba qof walboo mas-uul ah saaran. Mas-uuliyaddan sidee u noqon kartaa mas-uuliyad midaysan oo runtii noqota? Yaa mas-uuliyaddeeda qaada? Qofkii ugu saraysi waayo, yaa ku xiga, yaa ku xiga. Midaasna waxay u baahan tahay wada shaqeyn hay-adihii dowladda oo idil. Waa hay-addii koowaad oo xaq dhowrka carruurta, waa hay-addii iyadana muxuu ahaa booliiska, hay-addii muxuu ahaa ciidamada. Sidee lagu xaq dhowri karaa? Ma aha xaq dhowrkaas hal dhibic ma aha, waa xaq dhowr guud.
Sidoo kale shirka ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, iyagoona shaaciyey in ay muhiim tahay in la dhowro xuquuqda ay leeyihiin caruurta Soomaaliyeed, waxayna ku celceliyeen in caruurta Soomaaliyeed aanan la askareen.
Runtii wasiirad Zahra markay timid wixii ka dambeeyey, xuquuqda guud ahaan, khaas ahaan xuquuqda carruurta, aad ayaa wasaaradda wax badan looga qabtay. Kulankan oo hadda maanta aan qabanayno, kulamo ka lamid aho tobanaan ah ayaa bulshada loo qabtay.
Sidoo kaleeto culimo adduunka waxaan ka codsanaynaa ayakana dugsiyada iyo kulli ayakaa noo joogo iyo masjidyada inay ayakana gaarsiiyaan caruurta tahriibaya ama kuwa askaraynta in maxay ahayd laga joojiyo, because waa aragteen dalka Soomaaliya tahriibka dhibaatada kasoo gaaray iyo caruurta dhibaatada ay kala kulmeen.
Sharcigani ka hadlaya xuquuqda caruurta ayaa waxaa horey u ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad looga hadlayay ka hortaga tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu soo bandhigayay adeeg cusub oo loo sameeyey haweenkaasi, oo ay ka qayb gashay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan AMISOM, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Sayne Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahin.
Munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen hogaanka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa looga hadlayay dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed, iyadoona saraakiisha AMISOM ee ku sugnaa goobta ay munaasabada ka dhaceysay ay kusoo bandhigeen adeeg cusub oo loogu magacdaray Ceeblo, oo ka kooban afar numbar oo loogu talagalay in si deg deg ah ay ugu soo wacaan dadka la kulma dhacdooyinka tacadiyada ah ee loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Master Wayonto Mutenda oo ah kusimaha taliyaha ciidanka AMISOM oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in adeegan ay ugu talagaleen dumarka Soomaaliyeed ee lagula kaco dhibaatooyinka dhanka jinsiga ah.
Islamarkaana ay laamaha ammaanka ay si deg deg ah ugu jawaab celin doonaan.
We hope that this is just the beginning of many products that will be able to work with the community to ending surveillance. Let me end my remarks about reiterating the African Union's commitment to say that women and mothers, disregarding issues related to their gender discrimination and violence against men, is strategically for the progress of the nation striving to achieve peace and stability, without which it may not be viable or possible in the progress of the years. We would like to say that as we stabilize Somalia, we don't forget the most critical aspect of our community, which is the rights and space for women and their own dignity.
Hawshaas iyada ah waxay qayb ka tahay dhibaatada guud ee waddanka ka jirta xalka loo raadinayo, oo ah waddanka inay xasilooni lagu soo dabaalo.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Sahre Cumar Xasan ayaa tilmaamtay inay muhiim tahay in dumarka loo geysto dhibaatooyinka tacdiyada ah ay helaan meel ay dacwad geystaan, weliba si deg deg ah.
Runtii waa u bilaaban tahay. Waxaanu joognay waa aanu meelaan isugu nimaadaba aanu weynay si aan maaragtay danaheena iyo maaragtay qof waliba ay u difaacdo dowladnimadeeda iyo maxaan u sheegaa sharafkeeda. Waqtigaan weynay ayaan ku jirnay oo u hahaabanayna inay soo noqoto sharafkii sidii lagu heli lahaa. Ilaahay mahadi haga gaartay, hadda waa intii hore waa ka fiicannahay. Waana maxaan kuu sheegaa dowladda la ankumay ee ay ka qayb qaadatay xibinta ugu xooga badan ay AMISOM ka qayb qaadatay. Waa ugu mahad celinaynaa in ay maaragtay dowladda ay garab xoog la u tahay oo inay sharci iyo kala dambeyn ay helaan ummadda Soomaaliyeed ay noogu soo gurmadeen Midowga Afrika. Waa ugu mahad celinayna.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad loogu baroordiiqayay wariyaashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan oo ka mid ahayd wariyaashii ka qayb galay baroordiiqan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulankan uu ahaa mid loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo 4 sano ka hor lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa munaasabadan loogu baroordiiqayay waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada dalka. Munaasabadda ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay si faahfaahsan ay uga hadleen taariikhdii uu lahaa Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis iyo kaalinkii ugu jiray bulshada Soomaaliyeed. Waxaana Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis 4 sano ka hor 18-kii bishii Diseembar lagu toogtay maalin dharaar cad ah gudaha magaalada Muqdisho. Agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee TV-ga Horn Cable TV oo maanta munaasabadan soo qabanqaabiyey iyo dadkii kale ee kasoo qayb galay oo ahaa madaxda warbaahinada Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen dilalkii loo geystay warbaahin.
Marxuum Cabdisalaan Xiis iyo marxuumada kaleba, sida uu hore u ballanqaaday guddoomiyaha ama mulkiilaha Horn Cable TV, mudane Farxaan Cali Jamca, Farxaan Xaaji Cali, waxa uu xafiiska Muqdisho muddada 4-ta sano ah ee uu mootan yahay bixinayay, bixin doonaana inta ay Horn Cable TV shaqaynayso mushaaraadkii uu qaadanayay marxuum Cabdisalaan Xiis oo aanu hadda si joogta ah bil walba u bixinno. Sidoo kale wariyaasha kale iyana Hargeysa ku geeriyooday waxaa mushaaraadkooda si toosa ilaa hadda u bixiya oo qoysaskooda gacanta ku haya xafiiska Hargeysa. Waxaa haddaba halka nala jooga marxuumka adeerkiis, aabbihiis, walaalihiis oo iyagu xog gaara laga siin doono haddii Alla idmo xaaladaha carruurta iyo weliba qoyskii.
Dowladduna ma daayaan weriyaha kuwii dilay, waa ku daba jirnaayo deg degaan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana tacsiyaan u dirayna. Hay-adaha duniduna u dulqaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan. Midku dila midku dila mid daawada, midku duuga maahane, daryeel qaran ma haynee, allow daacad adeegta.
Maalintii la dilay walaalkeen Cabdisalaan Xiis, waxaan qoraxda u istaagnay in dilkiisii cadaalad loo helo. Sida uu sheegay xiriiryahana, waxaan ka mid ahaa guddigii toddobada qofood ee madaxweyne Sheekh Shariif la kulantay oo tiri: "Madaxweyne, cadaaladan kaa rabnaa."
Oo la kulankiisana aan ku keennay weliba inaan qoraxda madaxtooyada horteeda inta fadhiisanay dhowr maalmood fadhinay. Maanta oo ay ka soo wareegatay 4 sano, cadaaladda tiisa in la helo iska dhaafa, dhowr iyo toban weriye kale ayaa la dilay oo cadaaladna loo helay.
Xuska wiilkayga Cabdisalaan Xiis, aabbihii Xasan Sheekh waa joogiyaa, waa ila fadhiyaa. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa xusuustan aad maanta la muujiyey, inkastoo ay xusuustan anigoo ka faa'iidaysanaya maalintii wiilkeenna la dilay ninkii ka hadlay anigu ah. Waxaan idhi waad wada xusuustaan, waa idin duubanta. Sida aan u idhi ayayna u dhacday. Waxaa lagu dilay shaqadiisa, wax kale laguma dilin. Qorab ma wadan, cidnana ma dilin. Kuwii dadka dilayaa meelahaas ka marmaraa ilaa hadda isagu.
18-kii bishii Diseembar sanadkii 2011-ka ayaa maalin duhur waxaa lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo ka mid ahaa wariyaashii ka shaqaynayay gudaha magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaa maanta si weyn waxaa looga soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kadib safaro shaqo oo ay kaga yimaadeen wadanka dibadiisa. Wariyaha telefishinka Somali Cable ugu soo warrama magaalada Garowe, Abshir Cabdulaahi, ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cismaan Cilmi Axmed Karaash ayaa safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalo madaxda Puntland, Garowe. Labada wasiir oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Kanoko oo 40 kilomitir ka xiga magaalada Garowe dhinaca bari ayaa sheegay inay guulo ka soo gaareen socdaallo ay ku tageen dalal ay ka mid yihiin Kenya, Ingiriiska iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay inuu kulamo la soo qaatay qaybo ka mida jaaliyadda reer Puntland iyo Jubbaland ee ku nool waddamada Ingiriiska iyo Ameerika, si fiicanna ay u soo dhoweeyeen.
Shaqooyin baanu ku maqnayn muddoba. Waxaanu isugu nimi wasiirka magaalada Nairobi. Hawl buu halkaa isagu maxay tahay iyo wafdiga hogaaminaya bay u tageen, si fiican bayna soo dhamaysteen. Anigu gaar ahaan waxaan maqnaa muddaan maqnaa, bil iyo badh meelaha ku dhow. Shaqooyin baan u tegey waddanka Ingiriiska, kan Maraykanka, stateyo ka mid ah. Runtii halkaa waxaanu dad badan baanu ku kulannay. Waxaanu shirar kula yeelanay jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland oo isku dhafan. Waanu shirar kula yeelanay, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, waanu u warrannay.
Dhanka kale, wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ka soo laabtay socdaal shaqo oo uu ku tegey dalka Kenya ayaa ka hadlay safarka shaqo ee uu halkaasi ku tegey iyo arrimo ku saabsan amniga.
Sida uu wasiirku sheegay, annagu waxa weeye wasiirka waxaan ku kulanay Nairobi. Anuu hawl shaqo oo hal wiiga baan waxaan u tegay Nairobi, arrimo ku saabsan maarata security-ga iyo waxyaalaha lamidka ah iyo horumarka. Wasiirkuna dee safar dheer isagoo ka yimi. Halka micnaha Puntland loo qabo oo caalamku u qabo aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Abshir Cabdulaahi Maxamed, Somali Cable TV, Garowe.
Magaalada Buuhoodle waxaa si rasmi ah ugu socda dhismaha wadada halbowlaha ee dhexmarta magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Waxaa haatan meel wacan maraya dhismaha waddada halbowlaha ee magaalada Buuhoodle, oo dhismaheeda ama hirgelinteeda ay iska kaashanayaan hay'adda DDG, qurbajoogta iyo shacabweynaha ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Haddaba dhismaha waddada magaalada Buuhoodle oo dherarkeedu gaadhayo ilaa 4 kilomitir oo ay ku baxayso lacag dhan nus milyuun doolarka Maraykanka ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinteeda shacabweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo dhankooda baaq u diraya qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle si ay qeyb laxaadle uga qaataan dhismaha waddadani.
Waxaa la yidhahdaa Saade Maxamuud Axmed.
Waxaan ka mid ahay dadka gobolka Buuhoodle u dhashay Cayn. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Waxaa weeye waddadii xagaafkii magaalada Buuhoodle, waad aragtaan, waa qabyo. 3 kilomitir baa harsan, 1 kilomitirna waa la sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa anugu anoo kasoo jeeda dadka qurba joogta, haddana ah dadka jooga waddankiisii, dal iyo dabadba meelaad joogtaanba inaynu soo caawino oo qofkii wax keensaa wax loogu dara adduun weynaha, inaad nala soo caawisaan oo wixii joogaana xoogooda ka caawiyaan iyo xoolahoodaba, wixii maqanina xoolahooda iyo maskaxdoodaba kusoo caawiyaan ayaanu idinku boorinaynaa.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Runaantii horumar la taaban karo insha Allah ka bilaabmay wadooyinkii oo mataqaanaa samaysmay oo mataqaanaa waddadii halbowlaha magaalada hayadoo la bilaabay oo hadda mataqaanaa goordhow insha Allahu tacaala dhamaystirmi doonta. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala ugu baaqaya dadka qurba joogta yani inay dalkooda soo dhistaan oo dalkoodii mataqaanaa ay dib ugu soo noqdaan oo soo jalleecaan horumarka ka socdaana insha ay mataqaanaa dee wax ka qabtaan, iyaguna mataqaanaa dhinacooda qabsadaan insha Allahu tacaala. Waxaan u diray iyagoo inay mataqaanaa dee run ahaantii iyaga waxaan iyagoo hadhaysa inay waxooda ilaashadaan oo mataqaanaa waddadii mataqaanaa dhismaheedii ka qayb qaataan, hadday amnigii tahay, hadday nadaafadii tahay, hadday mataqaanaa dhinac walbaba inay mataqaanaa garab istaagaan oo shaqaalihii iyo guddi iyo insha Allah maamulba meesha ka shaqaynaya in la dhinac istaaga la doonaya insha Allahu tacaala. Iyagana saasaan ugu baaqay.
Runtii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddadii waad aragtaan sida ay u socoto. Horumarkan horumar baa ka horreeyay. Aan jecelahay runtii inaan ku ammaano golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo shacabka reer Buuhoodle oo u soo qumay una soo dhabar adeygay inay markii hore phase one-kii waddada ay sameeyaan. Taas uunbaana lagu gaadhay iyo dadaallo badan oo dad kala duwan ay sameeyeen in ay waddadanina timaado insha Allahu tacaalaa. Shirkadda dhisaysa waddada mid baan ka codsanaynaa, bulshada reer Caymeedna mid baan ka codsanayaa ama baaq baan u dirayaa. Shirkadda waddada dhisaysa waxaan leenahay, warbal dhaliil badan baa jirta oo waddadii Laascanood baa laga cabanayaa. Hadday doonto kostigu ha nagu kacee, warbal waddadu iyo waddadii oo kale ayna naga noqonin. Shacabkana waxaan leenahay aan hareeraha iska taagno, waa dalkeennii, aan ka ilaashano wax kasta oo mudarro ku keeni kara waddada haddii Ilaahay idmo.
Waxaad moodaa waddadu horta say u socotaa way fiican tahay, laakiin waxaad moodaa in ballaceedu uu yaro dhuuban yahay. Laakiin insha Allah wixii maaragtay aanu ka tabanayna waa lagu dari doonaa. Waddaduna si fiican bay u socotaa. Qurba joogta magaaladana waxaan ugu baaqaynaa in ay maxay ahayd wixii ay taakula ah maaragtay kusoo darsanayaan ay kusoo darsadaan. Aniguna waxaan ka yimi magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Xaaladda waddaduna si fiican ayay u socotaa. Waxaan ugu baaqaynaa wax allaale wixii qurba jooga iyo wixii gudaha joogaba inay taageeraan waddadaas.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay qaabka ay u socoto dhismaha waddada Buuhoodle qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada magaalada Buuhoodle.
Hadeerta magaalada waxaa laga wadaa laami, laamigaasoo ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 120,000 oo dollar. Hadeerta laamiga waxaa la dhigay haadkii hore waa la dhigay, hadda waxaa socda kii labaad baa socda. Waxaa weeyaan wuxuuna ku dhammaanayaa muddo bil ah. Waxaa weeyaan waxaan dadka iyo jaaliyadaha ka codsanaynaa inay horumarka Buuhoodle si wanaagsan uga qayb qaataan.
Waa Cabsaaq Cabduqaadir Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaaniyey stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaaynu warkan warkiis xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.